Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, kusoo dhowaada wararka duhurnimo ee maanta. Taariikhdu waa 24-ta bisha saddexaad 2026-da. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay mar walba ka go'an tahay ilaalinta xasiloonida iyo amniga, islamarkaana ay ka hortegayso faragelinta shisheeye ee arrimaha gobolka, isagoo carabka ku adkeeyey dadaalka Tehraan ay ku doonayso inay ku ballaariso oo ay ku xoojiso iskaashiga gudaha ee gobolka iyo dalalka dariska ah. Iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan waxay kaga hadleen xiriirka labada dal, xaaladaha gobolka iyo cawaaqibta ka dhashay dagaalka sharci darrada ee ay qaadeen Maraykanka iyo Israa'il. Madaxweynaha Iiraan ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey inaysan Iiraan ahayn mid bilowday dagaalka, isagoo sheegay in cadowga sida gardarrada ku soo duulay oo si aan sabab sharci ah ama caqli ku dhisnayn u weeraray Iiraan xilli ay socdeen wadahadallada nukliyeerka. Wuxuu sheegay in la bartilmaameedsaday hogaamiyihii kacaanka islaamiga ah Ayatullah Sayid Al Khumeyni, saraakiil sare oo militariya iyo dad rayid ah oo aan waxba galabsan, oo ay ku jiraan arday aan dembi lahayn, iyo sidoo kale xarumo dadweyne. Saas darteed madaxweynuhu wuxuu sheegay in difaaca dhulka dalka uu yahay xuquuq sharci ah oo dabiici ah oo ay Iiraan leedahay. Madaxweynaha Iiraan wuxuu sidoo kale ammaanay xiriirka wanaagsan ee walaaltinimo ee ka dhexeeya Iiraan iyo Pakistan, isagoo xusay in Iiraan ay si joogta ah uga go'an tahay ilaalinta xasiloonida iyo amniga iyo ka hortagga faragelinta shisheeye ee gobolka, islamarkaana ay sii wado ballaarinta iskaashiga dalalka dariska. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale si cad u sheegay in dalalka islaamka ee gobolka laga doonayay inay ka hortagaan in dhulkooda ama agabkooda loo adeegsado weeraro ka dhana Iiraan oo ay fuliyaan Maraykanka iyo nidaamka Sahyuuniyiinta. Wuxuu intaa ku daray in haddii dalalka gobolka aysan joojin karin dagaalka iyo gardarrada socda, aysan sidoo kale abuurin xaalado fududeeya weerarada sharci darrada ee ka dhanka Iiraan, maadaama tani ay keeni karto sii kordhinta dagaalka iyo amni darrada gobolka. Ugu dambayn, madaxweynaha wuxuu tilmaamay saameynta ay weerarada milatari ee Maraykanka iyo Israa'il ku leeyihiin amniga gobolka iyo badqabka maraakiibta maraya marinbiyoodka Hormus, isagoo sheegay in amni darrada ka jirta marinbiyoodkaas ay si toosa uga dhalatay gardarrada militari. Sidoo kale wuxuu xusay in Iiraan ay qaaday tallaabooyin lagama maarmaan ah si loo hubiyo amniga iyo badqabka maraakiibta, ayna diyaar u tahay inay iskaashi ka samayso si maraakiibta aan la xiriirin ama aan ka tirsanayn kuwa weerarka wada ay si nabada u maraan. Iiraan ayaa waxay adeegsatay gantaalo leh madaxyo kala firdha, halka mar uu dhaco 30 madax ayuu noqonaya, kuwaasoo sii daaya qaraxyo badan marka ay hawada sare gaaraan. Wararka ka imaanaya Israa'il ayaa sheegaya in qaar ka mida gantaaladan ay ka gudbeen nidaamka difaaca cirka. Gantaalada noocaana ayaa lagu tilmaamay kuwa ay adag tahay in laga hortago, maadaama halka gantaal uu isu kala qaybinayo qaraxyo badan oo ku kala dhacaya meelo kala duwan. Weerarkan cusub ayaa loo arkaa inuu yahay isbeddel istaraatiiji oo dhinaca Iiraan ah, iyadoo isku dayeysa inay cadaadis dheeraada saarto nidaamka difaaca Israa'il, islamarkaana ay kordhiso saamaynta weerarka hal mar. Dhanka kale, warbaahinta ayaa soo warisay burbur iyo khasaare ka dhashay meelaha qaar ee la beegsaday, inkastoo faahfaahinta tirada saxda ah ay weli soo baxayso. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay in isticmaalka gantaaladan uu yahay jawaab milatari oo ku wajahan weeraro hore oo lagu qaaday xarumaha muhiimka ah. Falanqeeyayaasha milatari ayaa tilmaamaya in adeegsiga gantaaladan ama clusterka uu muujinayo in dagaalku u gudbayo marxalad cusub, halkaasoo teknolojiyada iyo xeeladaha la adeegsanayo ay sii adkaanayaan.